We have some fantastic news.
It's Jane Fonda.
The No Kings protest that is set to take place around the country tomorrow, March 28th, is expected to be the largest protest in American history.
And don't just come to the No Kings protest. Bring five friends. Bring people who maybe have never
There are more than 3,100 No Kings demonstrations scheduled for tomorrow. That's as many events as there are counties in the United States, and they're expected in all 50
In ka badan 3000 oo magaalo ayaa saacadaha fooda inagu soo haysa waxaa la rajaynayaa in uu ka bilowdo banaanbax weyn oo looga soo horjeedo Trump qorshihiisa. Banaanbaxan ayaa halkudhegiisu waxa uu yahay "No Kings" ama boqortooye ma rabno. Arrintan ayaa waxa ay dadku kaga soo horjeedaan Trump oo quudaraynaya in uu nidaamka doorasho ee wadankan guud ahaan u bedelo nidaam boqortooye oo uu kursiga asagu iskaga fadhiyo, islamarkaana guud ahaan doorashooyinkan iyo waxaan oo dhan si kale loo bedelo. Haddaba banaanbaxan ayaa waxa uu yahay mid guud ahaan aan horey loo arkin cadadka uu la eg yahay marka la fiiriyo. Warkan waxaa hadda soo tuurtay wakaalada wararka ee ABC News. Haddaba bal warkan iyo warar kale oo saacadii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe oo xaaladiisu hadda ay hawada ku shareeran tahay intaynan u gudagelin, aynu wax yar jeeqaaqno dhankaas iyo Soomaaliya. Koonfur Galbeed maanta waxaa dib loo doortay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Garayn, oo ku guuleystay 66 cod, sidaasna ku noqday madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona maamulkan. Haddaba arrintan waxa ay kusoo aadaysaa iyada oo dowladda dhexe saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamo aada u fara badan kusoo daabulaysay magaalada Buurxakaba ama degmada Buurxakaba. Ciidankii halkan la iskugu keenayna waa ay ka baxeen, ayaga oo qeybaha kala duwan ee ciidanka iskugu jira. Buurxakaba iyo sidoo kale Baydhabo waxay isku jiraan masaafo aada 60 kilomitir ilaa iyo 70 kilomitir ayay isku jiraan. Haddaba ciidankan waa ay baxeen. Sidoo kale Baydhabo iyo Buurhakaba dhexdooda waxaa difaac uga xiran yahay ciidamo daacad u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa markay iska hortagaan waxaa halkaas laga filan karaa xaalad kaste in ay isbedeli karto, islamarkaana halkaas uu dagaal ka qarxi karo. Haddaba madaxweynahan maanta la doortay waxaa usoo hambaliyeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa usoo hambaliyeeyey asaguna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gudoomiyaha golaha wakiilada markii la doortay ayuu usoo hambaliyeeyey. Dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagana halkaas waxaa kaaga cadaanaysa in uu taageersan yahay doorashada halkan ka dhacday. Doorashada halkan maanta ka dhacday, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay tahay doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, islamarkaana aysan ahayn mid loo dhan yahay, sidaa darteedna ay mudan tahay in la joojiyo. Cabdicasiis Lafta Garayn oo asagu dhankiisa dowladda usoo jeediyey eedeymo badan oo uu sheegay in dowladda iyo xitaa mar uu sheegay dowladda iyo Shabaab laftirkoodu in wada shaqayn ay ka dhexayso, islamarkaana uu sheegay 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladdu qorsho iyo sharci la-aan in ay halkan ugu haysay maamulada kale ee aan weli doorashada ay ku gelina sida Hirshabeelle iyo Galmudugna waxa uu ugu baaqay in ay doorasho qabsadaan oo ay ka degaan tareenka dowladda. Arrintan ayaa haddii xubnahan maanta ishaya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Garayne, aysan tanaasul keenin oo ciidamadan ay isku sii ururinayaan hadda aysan saacadaha soo socda wax ka bedelin, inkastoo hadda xaaladuba ay faraha ka baxday oo ciidanku hadda waqtigan oo aynu barnaamijka duubayno wax kasta ayaa dhici kara. Sababtuna waxa ay tahay ciidanku masaafo aada u dhow ayay isku jiraan. Ciidankan waa ay kusii socdaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena kuwa kale meesha ayaa difaac uga xiran yahay. Haddii ay isku tagaanna waxa halkaas ka dhici kara waa dareemi kartaa. Ciidamadan dowladdu markii hore qorshihii ay ka wadatay waxa ay ahayd inta aan doorashada Lafta Garayn bilaaban ama aysan dhicin in magaalada dagaal ka dhaco. Dagaalka inta uu socdana waxaa adkayd in doorasho iyo waxaas la qabto. Dabcan qorshaha dowladda ugu weyn kaas ayuu ahaa oo in doorashooyinkii waxaas looga hortago. Dhanka kale Koonfur Galbeed waxaad moodaa in ay iyaguna arrintaas fahansanaayeen oo waxa ay boobsiis u qabteen, islamarkaana doorashadii hadda waa ay soo gabagabowday. Madaxweyne Lafta Garayn oo hadda asagu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu wajahayaa xaaladan aadka u adag oo mar walba dagaalku uu faraha ka bixi karo. Xaaladan iyo xaaladii Raaskambooni ayaa waxa ay tahay mid aada iskugu eg, maadaama waxyaabahan lagu dagaalamayo oo dhan oo wiilasha Soomaaliyeed madaxa la iskugu gelinayo dhan marka aad fiirisid ay yihiin wax dana shaqsi ah oo aysan ahayn guud ahaan wax dan qaran ah meeshan ay ka muuqato. Sababtuna waxa ay tahay in halkan wiilal Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya labaduba ay wataan oo labaduba laba askari oo Soomaaliya ah, marka qaanuunka Soomaaliya u yaalla la fiiriyo madaxa la isku geliyo, ma ahan dan qaran. Waxa la isku hayo waa dan siyaasadeed keliya. Waxa is haya waa Lafta Garayn, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna isku hayaan aniga tayda raaciyo raaci mahaya ayay isku hayaan. Haddii marka labadoodu ay maanta barxadda iskugu imaan lahaayeen oo ay isfeeri lahaayeen, labadooda midkii roon baa reerka u hari lahaa.
Laakiin waxaa lagu danaysanayo, dabka lagu shidayo, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu intooda badan aan weli curan, hadday curteenna dhammaantooda midka ugu weyn uu 30 ka yaryahay. Taasuna waxaa la odhan karaa waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed mar walba dul taagan in qof kasta oo dana siyaasadeed dabcaya uu dabka ku shubo dhalinyaro Soomaaliyeed. Xaaladdan waxa ay kusoo aadaysaa isagoo oo wadanka xaaladiisu ay tahay mid aada u cakiran marka la fiiriyo xilliga abaaraha, dhibaatooyinka baahsan, dhalinyarada shaqo la-aanta, tahriibka, dowlad la-aanta ka jirta, nidaamkii guud oo dhan asaga oo si weyn u cakiran yahay. Haddana haddii dagaalo sokeeye iyo dhibaato kale ay qarxaan, wadanka Soomaaliya xaaladiisu aad bay u cakiran tahay. Midda kale, arrintan waxa ay horseedaysaa in qof kasta oo kursiga Villa Soomaaliya yimaada iyo cid kasta oo markaas maamulada ka aragti duwan ay maalin walba ay barxadaha ciidan Soomaaliyeed iskugu geeyaan, oo maalin walba kii roon reerka u hara la dhaho, halkaasna wiilal Soomaaliyeed ay iskugu baaba'aan. Waana arrin maanta oo la joogo Soomaalidu haddaysan xal degdega ka soo saarin, islamarkaana qaynuun xadadaya in la isku laayo askar Soomaaliyeed, waxa ay noqonaysaa arrin maalin walbaba jirta, islamarkaana saaxadaha dagaalka maalin walbe lagu kala baxo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, Ilaahay ha kala qaboojiyo meeshaas dhalinyarada Soomaalida la iskugu geeyey. Wax kastaba waa ay dhici karaan, sababtuna waxay tahay ciidanku hadda faraha foodooda ayay iskugu jiraan. Wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaaye. Haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, waxaa inoo soo socdo oo aynu dul istaagi doonaa Maraykanka oo saacadaha fooda inagu soo haya ay ka bilaabanayso banaanbixi ugu weynaa ee abid wadankan ka dhaca. In ka badan 3000 oo magaalo ayaa iskumar waxaa ka bilaabanaya banaanbaxyo waaweyn. Banaanbaxyadan ayaa waxaa looga yaabaa, maadaama dadku hadda caraysan yihiin, in ay waxyaabo kale isku sii bedelaan. Intaynan halkaa u gudbin, bal aynu wax yar jeeqaaqno Bariga Dhexe. Bariga Dhexe, aroornimadii hore oo saaka, sidaad la wada socoteen, Iiraan waxa ay gantaal ku dhufatay xero ciidanka Maraykanka uu ku lahaa gudaha Sacuudiga. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay oo dhan Sacuudigu waxa uu sheegayay in uu qabanayo oo ka hortegayo gantaalo iyo sida oo kale diyaaradaha droniska, laakiin saaka Iiraaniyiintu gantaal guuxiisa ka dheereeya oo aysan horey Sacuudiyiintu ula kulmin ayaa waxay ku dhufteen saldhig military oo Maraykanku halkaas ku lahaa. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, ugu yaraan 15 askari ayaa ilaa iyo haddeer Maraykanku cadaystay in waxyeella ay soo gaartay. Aroornimadii hore oo saaka Maraykanku waxa uu sheegay halkaas in ugu yaraan 10 askari dhaawac fudud uu soo gaaray, laakiin hadda waxa ay sheegayaan ugu yaraan 15 askari oo shantu ay dhaawac culus qabaan in waxyeella soo gaartay. Taasna waxa ay ku tusinaysaa burburka weyn ee meesha soo gaaray, maadaama inta badan khasaaraha ciidamada Maraykanka soo gaaro la qariyo, wixii lasoo saaro waxaa lagu leeyahay waa wax xaqiiqda ka fog, islamarkaana meeshii shan askari laga sheego askar aada u fara badan ayaa halkaa ku waxyeelowday. Wadamadii kale oo Carabta intoodii badnayd, Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen saldhigyadii Maraykanku ku lahaa iyo danihii Maraykanka ee halkaas yaalay guud ahaan in ay meesha ka saareen. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay saaka bartilmaameedsadeen wadamada Cumaan, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo oo kale Qatar ayay saaka iyakana bartilmaameedsadeen. Intaba waxa ay ku bartilmaameedsadeen gantaalaha guuxooda ka dheereeya iyo sidoo kale diyaarada daroonisa. Ilaa iyo haddeer khasaaraha wadamadan kale ka dhashay lama soo bandhigin. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yaman ayaa dagaalka kusoo biiray, iyaga oo gantaalkii ugu horreeyey saaka ku dhuftay koonfurta Israa'iil. Israa'iil marka hadda maanta xaaladdu waa ay ku xun tahay. Haddii Xuutiyiintu dagaalka kusoo biireen, gantaalkii ugu horreeyey waxay ku dhufteen dhanka koonfurta. Koonfurtu marka waxay ahayd meelaha keliya ee ammaanka ah ayay ahayd. Dabcan dhanka waqooyi oo Lubnaan ay xaggaas kala wadaagaan, iyada dadkii xataa waa ay ka qaxeen oo waa ay ka carareen, oo gantaalaha iyo sidoo kale weerar toos ah oo dhex maraya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa halkaa ka socda. Xisbullah waxay la soo baxday awood ka yaabisay Israa'iiliyiinta, waxa ayna weerar joogtaa ku hayaan koonfurta iyo bartamaha, iyagoo xitaa gantaaladooda u gudbaan dhanka waqooyi marmar. Marka haddii saaka ay kooxdii Xuutiyiintuna ay dagaalka soo gashay, Iiraanna awal ay ku waday Israa'iil, macnaha meesha ugu horeysa ee halbeega u ah Iiraan, Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta waa Israa'iil. Wadamadan kale oo dhan way beegsanayaan, laakiin meesha ugu muhiimsan waa Israa'iil. Awal baana Iiraaniyiintu horey u sheegeen in ay Israa'iil haddii ay dagaalka soo gasho qariirada ay ka tirtiri doonaan ama la waayi doono. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, dhankaas iyo Maraykanka bal aynu yar jeeqaaqno. Sida wakaalada wararka ee ABC ay soo tuurtay, maanta oo Sabti ah saacadaha fooda inagu soo haya waxaa la rajeynayaa in ay inta badan magaalooyinka Maraykanka ay ka bilowdaan banaanbaxyo. Banaanbaxyadan waxaa looga soo horjeedaa qaabka uu Trump doonayo in uu u maamulo doorashooyinka fooda inagu soo hayo, kuwaas oo cabsi weyn laga qabo. Dhanka kale, dagaalka Bariga Dhexe ka socda ayaa dadka Maraykanka ee shacabka waxa ay yihiin iyaku dad aada uga soo horjeeda. Taa bedelkeedana dowladda iyo Trump waxa ay ku bogaadinayaan in uu dagaalka joojiyo, maadaama Maraykanku dagaalkan uu ka wajahayo dhiigbax siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhammaanteen aan usoo ducayno in Ilaahay maskaxda iyo maanka uu usoo celiyo dadka madaxda maanta Soomaaliya oo ah, islamarkaana waqti xadirkan oo la joogo, ciridda iyo waqtiguna uu sidan u kulul yahay, abaarahana ay jiraan, iskugu geynaya dhalinyaro Soomaaliyeed barxada. Waxaanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.